One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogto waan salaamayaa. Asxaabta qaaliga, isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Bismi illah aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Saxaabta qaaliga, Soomaali weyn hayla yaabina, sababto aniga taladayda may ahayn canjeero Soomaali oo dhan wada dubto inaan soo geliyo. Maanta canjeeraan rabaa inaan soo dubo. Canjeeradaas dad ajaanib ahoo igu xidhan ayaa iga codsaday. Waxay dhaheen dad calaashanan kaabam iskula jirnay waqtiga aysa soo dhiibayeen ayaa waxay dubi jireen wax khafiif oo tiro badan oo saa isku saarsaaran oo aada noo cajabiyo khafiif. Waxay dhaheen khubas khafiif calaashaan. Marka waxay dhaheen, "Walaalay, ma noo samayn kartaa, ma noo soo gelin kartaa?" Dasway dadkaas iga codsaday oon u gelinayaa. Soomaali intii taqaana wayba taqaanaabo, waa canjeero qof Soomaaliya aqooni malaha maba jiro. Marka asxaabta qaaliga ah, calashaan waxaa laga yaabaa inay dadka qaarsanaan ma waxay noo soo gelisay weyse. Halkan waxaan ku haystaa burka galeyda ama dixiin fiino. Qiyaastayda intaan rabo. Halkana waxaan ku haystaa, saxaabi, burka rootida laga sameeyo cad ayaan ku haystaa. Marka hadda waxaan ku darsanayaa khamuun aan soo shiiday iyo hayl. Waa hayl iyo khamuun isku jira. Caraf cajaa'ibay yeelanaysaa. Waxaan ku darsanayaa haddana waa qorfaya. Bismillah. Waxaan kaleen ku darsan rabaa cusbadii, milix ama cusbo. Markaa iyaka ii sheegeen, waan u sheeg waan u qoqoray waxyaabahan ku darayo dadka qaar. Waxaan ku kordhiyay heel yaroo shiidan, asxaabta qaaliga ah. Halkan waxaan ku haystaa khamiirka oo rootida lagu daro burka. Marka saxaabta qaaliga, markaan saas iskugu wada daray, mashiinka saad arkayseenba ayaan soo qaatay. Hadi ismu canjeera Soomaali, saxaabta qaaliga ah. Saas markaan isku dhexgeliyay, marka hadda biyo yar ayaan ku shubayaa. Intaanan marka mashiinka ku shidin, marka hore waa inaan yaro qaso si aanan derbiga iyo meesha iga wasakhaynin. Waad ujeedaan, soo maaha? Saxaabta qaaliga, waa kan biyaan ku daray hadda. Waa kaasaasay u jilicsan tahay, laakiin maadaamay galley ku jirto way soo adkaanaysaa. Ha isdhihina gabadhan maadaamay dad ajaanibi waxaan ka dalbadeen maxay ugu hadli weysay luuqaday fahmayaan. Saxaabta qaaliga, dadku calashan indhahay sidoodaba wax ka fahmaan. Haddana dadka qaar daris baa nahay, waxay dhaheen waxyaan fahmi weyne waan ku weydiinayna calashan, laanna waa su-aal Soomaali baa nahay, waa is oga. Marka maadaamay galley ku jirto ayadaa isa soo adkaynaysa. Hadda daboolkaan u jiidaya. Marka intay kasoo khamiirayso ayaan sugaynaa, insha Allah. Asxaabta qaaliga, mar kale ayaan usoo laabtay. Burkii waa kan, canjeeradii way soo khamiiraysay, adigu way soo khamiirtay, way soo khamiiraysay kula, way soo khamiirtay, waad ujeedaan xumbada. Marka hadda mar labaad ayaan mashiinka si fiican haddana ugu shiidaya. Asxaabta Qaaliga, birtaydan dabka soo saartay, canjeeradii waatan, waad ujeedaan, kusoo dhex rirtay caaga yar, maasha Allah, si fiican ay igu soo khamiirtay. Marka hadda waxa aan ku shubtay birta, haddaynan bir cusub ku ahayn, cusbo yariisaan ku daadsaday iyo subag yariisoo raamo ah. Marka waxaa la rabaa inaa si fiican loogu tirtiro. Soomaali weyn way taqaanaa, laakiin dadka kale ayuun baan tusayaa. Marka birtu intay si fiican usoo kululaanaysaa sugaya hadda. Saxaabta qaaliga, waa tan, birtii waa ii kululaatay. Marka hadda canjeerada ayaan soo qabanayaa. Aan horta canjeerada perfect kuma ihi oo canjeera Soomaalida ma aan dubi jirin ya qoloba markay yareyd dad lagu soo barbaariyaa jiraan, ma dubi jirin, runtaa fiican. Marka hadda waa tan, waa xabadii ugu horeysay. Qaaliga, waa kan, waa xabadii labaad hadda. Marka insha Allah sidan ayaan kusoo dubayaa. Birta kuma dhagaysa, laakiin gaarka maadaama buuxiyey gaarka leewaaye, waad ujeedaan. Marka insha Allah sanaan kusoo dhamaynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Isla socod wanaagsan. Qaaliga, canjeerada wixii lagu cuni lahaa baan rabnaa. Halkan basal baan kusoo goostay. Waxaan sameynayaa maraq xulba, waa xulbada caadiga, waan soo shiitay intaan soo kuleeyay. Waxaan ku sameynayaa chicken ama digaag. Halkana waxaan ku haystaa baradho, qudaar iyaan iyadana ku darayaa, qudaarta isku jirjirto. Marka hadda basasha ayaan marka hore intaan biyaha ka saaro haddana soo shiilaya insha Allah. Waxaada biyihii waa dhamaysatay basasha. Waxaan kusoo daray subag yariis oo raamo ah. Saliidii saytuunka iga dhamaatay, marka ma rabi saliid caday, ma rabo. Halkan waxaan ku haystaa marka hadda baradho. Baradhaha waan soo dhaqay. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa isagana chickenka. Marka hadda waan isku wada daray, kabacdina waan hoorinayaa, tartiibta ayaan u saarayaa, ii sheegeen daboolkiisana jiidaya. Saxaabay, hadda waa kan, si fiican ayuu waxyar calaashan xoogay usoo qalaysmay. Weli dooradu waa xaweyn ama digaaga, dad baa doorada ceeb u yaqaanayeen, si qaldan u fahmine, weli waa caydhin. Laakiin hadda waxaan ku darayaa xulbadii aan soo shiitay. Waa xulbadda aan soo shiiday, si fiican ayaan buurbuur bay yeelanaysaa. Marka si fiican xoogan isku dhex gelina insha Allah. Saxaabta qaaliga, waa kan, waxa weeyaan paprika, oregano, filfil, sabca baharaad, toon shiidan. Marka hadda iyagana intan ayaa madaxa loo gelinayaa, lagu soo horinayaa insha Allah. Saxaabtayda qaaliga, waatan suugadii wax yar baa u dhiman. Marka hadda qudaarta isku jirjirta ayaan haddana wax yar ku daadinayaa. Waxaan kaloo aan ku darayaa wax yar oo basbaas ah ama chili. Aada u kululaa basbaaska, marka wax yar ku darayaa. Wax yar kabacdi qudaarta inta bislaanaysa keliyaan sugaa. Wax yar kabacdi insha Allah waan kasoo dejinaa hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Saxaabta qaaliga, alaabtii waad ujeedaan, waa taas canjeeradii sidaas ayay ku soo baxday iyadii suugadeediibo. Saxaabta qaaliga ah, waa taas canjeera Soomaaliya. Qofkii garanaya wuu garanayaa, Soomaali baan nahay, intaan garanayn lee looga faa'iideynayaa. Waanaan idiin sheegay, saan idiin sheegayba, qof ajaaniba iga codsaday oo ay dhahay waxyaabahan dubataan oo khafiifko sida rootidoo kale ama khubiska camal ah na tus. Marka insha Allah saxaabtayda qaaliga waad ujeedaan.
Insha Allah fiidiyaheena maanta intanaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Please share-ta iyo like-ga iyo subscribe-ka intaba xaggeena weeye, insha Allah inaad iga dhistaan asxaabtayda qaaliga. Sidanaan igaga tagayaa insha Allah quruxda badan iyo canjeeradani hortaala iyo suugadeeda quruxda badan oo maraq xulbaha, maasha Allah. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.